Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida daafaha caalamka joogaan. Magacaygu waa Iftan Cabdiraxmaan Liibaan, ku magac dheer Abwaanad Xikmado. Waxaana ku duubaya haddii Eebba raalli ka noqdo maanse magaceeda dhaho Xayndaab, oo aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedkii Xuubsiib. Waxayna ku bilaabaysaa sida tan. Xayndaabku waa sidii haddaan xaraf ka maansoodo, gabay lagu xisaabtamo oo xaalka meel gaadha, xaqiiqada ka sheekeeyo cidna aan xajiin yeelin, caawaan xidhxidhayay igahoo xurmayntiisa. Xaqiiqada ma dayn karo ilaa aan xabaal gale ee runta aan xayaashee, bal xurmeeya gabagayga. Anigaan xisaynayn inaan gabayba xaaleeyo, xoogbaa isoo gaaray yidhi xaalku waa buuxe, ka xisaabtan xuubsiibka dumarkeenna. Yaa yidhi hablaa xooray oo tuuray xayadooda? Yaa yidhi xijaabkay dhigeen hablihii xishoon jirayba? Xuubsiibku waa maxay iyo xarafka maangaabi? Xuubsiibku waa maxay iyo xarafka maangaabi? Abwaankaa xisaabtama ee xarafka soo saaray, xayadii ka qaaday hablihii xagxaganaya, ku bilaabay xuubsiib iyo dumar xarraga beelay, igahoo xaqiiqada adigaan isxambaboorin. Hablaha xishoodee dhaqankii xasilinaya, hablaha xijaabtee aan qaawin xubnahooda, hablaha xadiiskiyo diintii ku xayndaaban, eebaheen xil saaree xurmadooda meeleeya, ha ku sheegin xuubsiib iyo ha ku sheegin xuubsiib iyo erey xarraga dhaafsan. Ha ku sheegin xuubsiib iyo erey xarraga dhaafsan. Midabkaa la xooree aad xeerka soo gelisay, xogahaad ka doontaan caawa kuu xasilinayaaye, igahoo xaqiiqada kana dhigo xuruuftayda. Inuu dumarku xuubkiyo xubnahooda dhoodhoobo, marna ay xineeyaan xubnahooda qaarkoodba, waa shay la xaaltama kuwa qaadka xiiseeya. Waa shay la xaaltama kuwa qaadka xiiseeya. Sabankaa ka xaalguray sidii xeerku noqon jiray, ha xumayn hablaha, hana tirin xaquuqdooda. Raggii baa xasili waayey oo dhoobay xubnahooda, xiiseeyey dhiiqada iyo dumar xarragadoodii. Maxaad kala xisaabtamin dumar waa xarragadoodii. Kelmaddan ku xidhayana waxaan kuugu soo xeeray, xilkas lagama guuree xaalkaa waxaa sababay raggiinaa ka xooftamay midabkii xuluulka ahaa, una xiisay dhiiqada iyo midab xinjiri oo dhan.